Oo waa kii ka lahaayeen ka mashquulin geeridaydu arrinka amarka Ilaahay inuu ina amray iyo diinta Ilaahay inaad u gargaartaan, geeridaydu iyaynan ka mashquulin, waa kii Abubakar ugu dardaarmay Cumar. Marka tuufiya Sidiiqu radia allahu canhu, waxaa geeriyooday Abubakar Sidiiq. Waalmuthana binu Xaarithata, saxaabiga Muthana la yidhaahdana, amiiru ljeysh alciraaq, oo ahaa amiirkii ciidanka Ciraaq jooga, muqiimun mid jooga ayuu ahaa bilmadiinati, magaalada Madiina. Sababtu u joogayna waxay ahayd bitalabi almadad, isagoo gurmad dalbaya oo doonaya ina ciidamo gurmada la siiyo. Falamaa waqtigii weliya Cumarun, Cumar uu tawaliyey khilaafada, uu Cumar mas-uuliyaddii muslimiinta uu qabtay, nadaba annaasa, dadkii wuxuu ugu yeedhay maca almuhanna, saxaabigan ciidankan qaa'idkan Muhanaa, inay dadku soo baxaan oy raacaan ayuu ugu dhawaaqay oo dadkii uu iskugu yeedhay Cumar. Fa kaana wuxuu ahaa Abuu Cubaydata binu Mascuud Athaqafi, ninka la yidhahda Abuu Cubayda binu Mascuud ee loo nisbeeyo reerka reer Thaqafi la yidhaahdo, wa Sacd binu Cubayd Alansaari wa Saliid binu Qays. Saddexdaas nin ayaa waxay ahaayeen awalu muntadibin, dadkii ugu soo hor ajiibay lidaalika, arrinkaas ciidankaas inay baxaan, dadkii ugu soo hor ajiibay saddexdaas ayay ahaayeen. Fa amara, wuxuu amiir uga dhigay oo madax uga dhigay calayhim ciidankaa la ururiyey asbaqahum, kuwii ugu soo horreeyey oo ah intidaaban, ajiibiddii iyo dhawaqii Cumar uu dadka u dhawaaqay, kuwii ugu soo hor ajiibay ayuu amiir uga dhigay oo ahaa Abaa Cubaydata bin Mascuud. Saddexdii nin ee markuu Cumar dadkii u qayliyey oo u dhawaaqay inay la baxaan Muthana oo dagaalka ka qayb galaan, saddexdii nin ee ugu hor imatay mid ka mid oo Abuu Cubayda ayuu ciidamadii la ururiyey uga dhigay madax. Wa qaala lahu, wuxuuna Cumar ku yidhi Abaa Cubayda: ismac, waxaad maqashaa min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ciidankaagan waxa ku jira waa asxaabtii rasuulka eh, wax ka maqal oo hadalkooda maqal. Wa ashrikum, waxaad kala qaybgelisaa fil amri, arrinka oo dagaalkii iyo arrimahaad ku kacayso ka qaybgeli, oo ha noqonin qof keligii ama maxayda keli taliyaa oo amarka kelidii iska qaatee, saxaabada la tasho. Walaa tajtahid, hana ku dadaalin musrican, adigoo degdegaya, bal oo dagaalku degdeg uma baahnee, adigoo u degdegaynin ha ku dadaalin degdega, dagaal ha ku gelin. Bal itadid, bal waxaad samaysaa itadid, deganaansho iyo u fiirsi dagaalka ku gal. Fa innaha alxarbu, arrinkuna waa arrin dagaala, oo arrinka dagaalkuna wuxuu u baahan yahay ka fiirsasho iyo maki iyo maxaa u diyaargarow, ee deg deg uma baahno. Laa yasluxuhaa, kuma fiicno dagaalkana, ila arajulu, ninkii waxaa ku roon oo ku fiican maamulkiisa ninka almakiithi ee deggan, ninka deggan ee maskaxdiisu degan tahay wax fahmi u fiirsan karaya, ninka ayaa dagaalka hoggaamin karaya. Ha degdegin, waayo qofku hadduu degdego waxyaalo badan ayaa seegaya uuna u fiirsanaya. Marka nin degan oo wixii u fiirsanaya dagaalka intaada gelin, adigoona degdegaynin u fiirsa buu yidhi. Alladii ninkaasoo yacrifu alfursata, ninkaas aana degdegaynin ee waxa weeyaan waa ka fahmaya wakhtiga ay fursaddu joogtay uu dagaalka gali karayo iyo wakhtiguu ka joogsan karayo, waa nin sidaasa. Walaa yamnacunii, haddaan Cumar ahay iima diidana buu yidhi oo igama hor joogin an uumara, inaan amarka siiyo oon qaa'idka iyo hogaamiyaha ka dhigo Saliitan, ninka Saliid la yidhaahdo, Saliid binu Qays, inaan madax uga dhigo ciidanka iimay diidin, ilaa surcatuhu, waxa iga hor joogsaday uu ninkaas waa nin dagaalyahana, waa nin geesiya, laakiin wuxuu leeyahay waa nin degdega, oo degdega ayaan uga baqay daraaddeede, ee dagaalka waa nin yaqaano oo geesinimana waa nin le, markaa degdegiisa keliyata ayaa iga hor joogsatay oo dagaalka uu ku degdegayo. Waasurcatu ila alxarbi, degdega dagaalka lagu degdegana, ilaa can bayaanin, adigoona xogtii urursan oo wax cad haysta oo meeshaad ka dagaalamaysa iyo Ciidankaad ku socoto suu yahay adigoona xogtooda haynin inaad dagaalka isku tuurto ma fiicno. Markaad dagaalka inaad loo degdego waxay fiican tahay markaad xogta soo urursato eed wax cad haysato. Maxaa yeelay can bayaanin, haddaad ku degdegto dagaalka adigoona wax cad haynin oona xogta urursan, waa diyaac, waa khasaaro uun. Ciidankii unbaad khasaarisay, ciidankii unbaad meel ku laysay. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, lowlaa surcatuhu, hadduuna ninkaasi nin degdega oona dagaal ku degdega oon ahayn, la amartuhu, amiir baan ka dhigi lahaa oo isagaan ciidanka u dhiibi lahaa, maadaamuu geesinimo iyo dagaalyahan bay isku biirsaday, waxaan u dhiibi lahaa amiirnimada. Laakiin waxaa keliya tahay ii diiday inaan amiir ka dhigo waa ninkaas, waa nin degdega oon dagaalka isagoona u fiirsan ayuu ciidanka gelinayaa meel. Uma qaala, intaa kadib Cumar wuxuu yidhi: innaka adigu Abuu Cubaydow taqdimu waxaad u tegaysaa calaa ardin dhul almakr, dhul hagardaamo iyo u saaxiiba, dad dhul ay ku nool yihiin dadka ku nooli dad hagardaamo oo makri iyo khadiica iyo khadiica leh oo dagnaan ku dagaya oo hagardaamo leh oo wixii aad samays tidhaahdaba meel kale kaaga soo baxaya. Waa dad sifooyinkoodu sidaa tahay, makrigaas, hagardaamada, waalkhadiicati iyo dagidda, waalkhiyaanati iyo inay ku khiyaamaan, waaljabriyati iyo kibir. Waa dad isla weyn oo kibirna leh, sifooyinkaa xunxun oo dhanna ku sifaysan. Taqdumu waxaad u socotaa ood u tegaysaa calaa qowmin qolo tajara'uu ku maxayda ku indhacadaystay oo ku dhiiraday cala shari, sharka, dad aan dadka aan sharka aan ka haybaysan oo sharka aana ka xishoon oo sharka maxayda caado ka dhigtay ayaad ku socotaa. Facaluuhu, sharkii ayay caado ka dhigteen oo ay ka joogsan waayeen, wayna qabteen, camalkiyoodii shar socduu noqday. Watanaasow, waxay iloobeen oy meesha ka saareenba alkhayra, khayr wax lo odhanayaba dhinac bay iska dhigeen. Waa dad camalkoodii iyo shaqadoodi iyo noloshooduba shar uun tahay dadkaad u tegayso oo khayrkiiba iska iloobay. Fajahiluuhu, markaa khayrkii ay islowsiiyeen, khayrkiina jahli baa kaga dhaco, wayba garan waayeenba khayr wax la yidhaahdo. Fandur, waxaad eegtaa, kayfa takuunu, sida aad ahaanayso markaad halkaa u tagtid, is eeg oo sidaad ahaanayso bal eeg. Waxris, waxaad ilaalisaa oo dhowrtaa, lisaanaka, carabkaaga ilaali, carabkaaga ilaaliyo. Dadkaasi maadaamay dad hagardaamo oo khadiico iyo khiyaano iyo kibir u saaxiib oo shar ay sifadoodu tahay, carabkaaga ilaasho. Walaa tafshiina siraka, sirtaadana ha fashin oo ha baahin oo sirtaada yaan lagaa helin. Fa ina saaxiba asiri, qofka sirtiisa ilaashada, maa yadbiduhu, intuu ilaalinayo, mutaxasinun, waa sida nin dhufays ku jira. Qofku sirtiisa intuu ilaashanayo waa sida nin dhufays ku jira oo cidba wax ma yeeli karayso, wuu dhowrsoon yahay, cid wax yeeli karayso ma jirto, cid kastaba kuma soo degdegi karayso, waayo sirtiisiiba lama hayo, qofkan cadowgii meeluu kaa soo gala ma hayo. Laakiin markaa laa yu'taa min wajhin yakrahuhu, marka maadaama uu sirtiisii ilaashaday oo qofkaa dhufays ku jiro oo kale u noqday, laa yu'taa, looga iman maayo, min wajhin yakrahuhu, meel uu wuxuu nocoba lagu samayn kari maayo, waayo cadowgii maba karayo inuu meelaha sirtiisa ah uu fahmo oo meeluhu ka maxaa ka daciif yahay, meeluhu ka jilicsan yahay inay gartaanba. Waidaa lam yadbidhu, hadduu qofku sirtiisa ilaalin kari waayo, kaana wuxuu noqonayaa bimadiicatin, yacni nin qof maxayda khasaaray oo dayacsan buu noqonayaa, oo dayacan, oo qofku markuu dayacanan yahayna si dhib yar ayaa wax loo gaadhsiin karayaa. Uma intaa kadib markuu Abu Cubayda ninkii uu ciidanka madaxda uga dhigay intaa dardaarankaa siiyey Cumar, ayaa wuxuu amray Almuhanna, qaa'idkii madaxdii ciidanka Ciraaq ka yimid ee ciidanka gurmadka doonayey, ayaa wuxuu amray an yataqadama, inuu ciidanka lasoo dirayo ka sii hormaro, ciidankiisii hore uu usii taga ayuu amray, ilaa an yalxaqahu ljeyshu, ilaa uu ciidankani ka daba imaado uu soo gaadho. Adigu sii soco, ciidankaagii hore u tag ayuu ku yidhi. Wa amarahu, wuxuu amray an yastanfira, wuxuu amre oo kale intaad sii socoto dadka kici oo u yeedh, Man xasuna towbatuhu min almurtadiina, dadkii ay toobadoodu fiicnaatay ee diinta si fiican ugu soo noqday gaal markay diinta ka noqdeen kadib, dadkaas kaxaysto. Oo waa kii Abubakar ra'yigiisi wuxuu ahaa inaan la kaashan qofka murtadiga ee diintiisa ka laamina, hataa hadduu soo fiicnaado inaana dagaal loo kaxaysan ayuu Abubakar ra'yigiisu ahaa. Laakiin Cumar isagu uu u fasaxo, wuxuu yidhi dadkii ay toobadoodu fiicnaatay ee diinta ku soo laamay kaxayso. Fa saara wuxuu socday Muthana ayaa socday musrican, xaalo uu degdegayo oo uu safarkiisa dedejinayo ayuu ciidankiisii ku noqday, xataa ilaa uu wasala uu gaadhay Alxiirata, meeshii ciidankiisu deganeed ee Ciraaq ahayd, fii 10, 10 habeen ayuu Madiine ilaa Ciraaq u socday, oo maxaa waa dhul 1000 kiilo iyo ziyaado ka badan ayuu 10 habeen buu u socday. Wa kaana alfursu, waxay ahaayeen Fursi, Farisiyiintii, dowladdii boqortooyadii Bershiyaangu, qad shuqiluu can almuslimiina, kuwo laga mashquuliyey muslimiinta ayay ahaayeenba xaaladdaas. Wakhtigan uu Abubakar geeriyoonayey ee uu Muhanana xaggan joogay, Farisiyiintiina mashquul bay ahaayeenoo mayba haleelinba, fursadba uma helin ay muslimiinta weerar iyo dagaallo ku qaadaan. Waxaa maxaana shuqliyey? Biikhtilaafaatihim daakhiliya, iyaga dhexdooda ayaa waa iskhilaafay oo dhexdooda ayaa buuq ka jiray oo isku wereersanaa. Calaa man yali, waxay iskugu khilaafsanaayeen calaa man yali mulkahum, boqor ayaa u noqonayo, maadaama boqorkoodii hore uu dhintay, boqorkii ayay u cayimayaan oo boqor ay ka dhiganayaan ayay isku haysteen. Uma intaa kadib ittafaquu, waxay ku heshiiyeen akhiiran, intii ugu dambaystii waxay ku heshiiyeen calaa wilaayati Booraan bintu Kisra, gabadhuu dhalay boqorkii oo Booraan la odhan jiray ayay u magacaabeen inay boqorad noqoto magac ahaan, maadaamay gabadh tahay oo qof dumara tahay oona dagaal iyo meeshana dagaal in la galo oo dowlado kale la iska celiye ay tahay. Waxay yidhaahdeen wa an yaquuma biamrihaa, arrinka amarkana inuu arrinkan maxay dagaaladii iyo waxaana uu gacanta ku hayo Rustam, ninka Rustam la yidhaahdo, isagu shaqadeedii ha qabto, iyaduna magac ahaantii reerka boqortooyada magaceedii ha ku magacaabato. Marka boqorad magacuuna oo Rustamna isagu wixii howlihii kala wado ayay ku heshiiyeen. Xataa yajiduu, inta ninkan wuxuu sidaa ahaanayaa, islaantana ay boqorad ahaanaysaa, ninkan oo hawsha qabanaya, ilaa xataa yajiduu, ilaa ay helaan rajula nin min beyti Kisra, boqorkan dhintay ciyaalkiisa intay waaweyneen laga helayo qof boqortooyada qaban karaya, iyo ninkan naagtanna boqoradda ha sii ahaato, ninkanna shaqadeedii ha sii qabto. Min beyti Kisra yasluxu lmulka, ninka qofkaasoo maxaa u fiican qaban karaya boqornimada. Fastacadda Rustamu, markii Rustam loo magacaabay shaqadaas ayaa wuxuu isku diyaargareeyey, uu isku diyaariyey liqitaali lmuslimiina. Buuqoodii iyo khilaafkoodii markuu dhammaaday ayay waxay u soo jeedsadeen muslimiintii inay se ula dagaalami lahaayeen. Markaa Rustam wuxuu isku diyaariyey liqitaali lmuslimiina, muslimiintii si ula dagaalami lahaa. Wajahaza, wuxuu diyaariyey lidaalika, dagaalka uu la galayo muslimiinta dartood, aljuyuusha, ciidamo ayuu diyaariyey. Fa arsala, wuxuu diray jeyshan, ciidan buu diray ilaa Furaat, Furaata Baadaqli, webiga Furaat meesha Baadaqli la yidhaahdo ayuu meel ka mid a halkaas ayuu ciidan u diray. Wa qaa'iduhu, waxaana ciidankaa watay Jaabaan ninka la yidhaahdo, nin Jaabaan la yidhahdo ayuu ciidankaa u diray. Wa jeyshan, ciidan kale ayuu diray aakhara ilaa Kasra, magaalada meesha kale Kasra la yidhaahdana ciidan ayuu diray. Kasradu waa beledun calaa shaadi alqarbiy, xeebta galbeed ee webiga Dejla ayay ku taallaa, bayna Baqdaad waalbasra, Baqdaad iyo Basra ayay u dhaxaysaa buu yidhi meesha Kasre la yidhaha. Calaa aathaariha alaana madiinatu Waasit, meelaheedii raadkeedii hore meeshay ka baabaadayna waxaa ku taalla magaalada Waasit la yidhaahdo, magaaladii dhexda ahayd, waxay u dhaxaysaa Basra iyo Kuufo dhexdooda, magaalo ku taallo Waasit la yidhaahdo ayaa raadkeedii halkay magaaladaasi ka baabaaday ayaa iminka ku taalla buu yidhi. Ciidankaa la dilay waqaa'iduhu Tursa, ciidankaa waxaa watay kale Kisra loo diray, Kasra loo diray, Kaskar loo diray Tursa nin la yidhaahdo. Wa jeyshan, ciidan saddexaad ayuu diray aakhara oo saddexaad limusaadamati Almuhanna, Muhanna bin Alxaarith, ciidan kale oo saddexaad oo weerara oo dagaal la gala ayuu diray. Wa arsala ila alfallaaxiina, Saddexdaa ciidan ee saddexdaa jihooyin kolkuu u kala diray ayaa wuxuu kaloo diray dadkii beeralayda ahayd ee muslimiinta heshiiska la galay inay iska dagaal la gelin ay iska bixiyaan jisyada ayuu fariin u diray an yantaqiduu, inay jebiyaan oy ka baxaan ballantoodii cala almuslimiina, muslimiinta ballantay muslimiinta la galaan inay beeralayduna ay ka baxdo ayuu fariin ugu diray. Fa facaluu, beeralaydii amarkii way qaateen oo ballantii ay ka baxeen. Walamaa balagat hadihi alakhbaaru, wararkaas oo dhan ciidamada la kala diray beeralaydaas arrinkaa amarkaa la siiyey waxa oo dhan markay gaadhay, Muthana kharaja min alxiirati, magaaladii Xiiro ahayd ee uu ciidamada ka maamulay laga muslimiinta laga xukumayey ayuu ka baxay, xataa nazala, ilaa uu soo degay Khaafaan, meesha Khaafaan la yidhaahdo ayuu yimiday. Khaafaantuna waa ma'sada qurba Kuufa, waa meel u dhow Kuufa oo libaaxyo badan. Ma'sada waa makaanu asad, meel libaaxyada ku badan ayay ahayd oo maxaa Kuufa u dhow. Wantadara, wuxuu halkaa ku sugay Abaa Cubayd. Abaa Cubayd oo Cumar uu soo diray, ciidankii Cumar soo dirayey ayuu halkaa ku sugay, xataa wasala bacda shahrin, ilaa uu ciidankii uu soo gaadhay bil kadib min maqdami lmuthana. Maalinkii uu Muthana tegay Ciraaq bil kadib ayuu ciidankii Abaa Cubayd uu watay ayuu halkii yimiday. Wa kaana wuxuu ahaa qad ijtamaca min alfurs, Farisiyiintii amba Beershiyaankii waxay soo ururiyeen jamcun cadiim, ciidamo aad u fara badan oo tiro badan ayay soo urursadeen. Wa caskaruu, waxayna degeen binamaariqi, meesha Namaariq la yidhaahdo, baldatun shimaala Waasid, meel waqooyiga meesha magaalada Waasid la yidhaahdo waqooyigeeda ku taalla ayay isku urursadeen. Wazaab wazaab, zaabtuna waxa weeyaan meel iyo meesha kale isku urursadeen Zaab la yidhahdo, nahru bayna Sawraan wa Waasid ayay, waa webi u dhexeeya labadaa meelood. Wa nahrun aakhara biqurbihi, waa webiyaal isku tategay zaabku oo maxay kolka laba ay yihiinna zaabani baa la yidhahdaa, markay badan yihiinna zawaabi baa la yidhahdaa. Marka waa webiyaash meel ay ku kala webiyaashu meel ay iskugu yimaadeen. Marka wuxuu yidhi waa Waasid wa nahrun aakhar biqurbihi, iyo webi kale ayaa iskugu yimiday, nahrayni Sawraan wa Waasid wa nahrun aakhar, webi kale oo biqurbihi, calaa kulli minhumaa kawra, meel kastaba degma agtooda ah oo webiyaasha. Wahumaa zaabani, waa laba webi. Wayujmacu bimaa xawlayhi, wixii hareerihiisa webiyaal kalaana waxaa lagu ururiyaa zawaabi. Wa nahru Jawr, webi kaleoo Jawr la yidhaahdana agtooda ayuu yahay. Wakadalika min alanhuri almutashaciba, iyo webiyaasha kale ka kala ka farcama meesha fii junuubi aljaziira, jasiirada dhulka udhaxaysa Urdun iyo Ciraaq iyo Suuriya, dhulka u dhaxeeya webiyaalka webi ka farcama weeyaan. Fahuzimat isaraaya, ciidamadii ilaalada ahaa ee uu diray Muthana ayaa jebiyey man tajamaca fi hadihi aljihaat, ciidamadii Farisiyiinta ee dhulka isku soo urursaday waxaa jebiyey ilaaladii Muthana uu diray muslimiinta ah ee la diray ayaa jebiyey min alfursi. Wa talaba umaraa'uhaa, madaxdii marka ciidamada Farisiyiinta la jebiyey waxay dalbadeen asulxa, heshiis bay muslimiintii ka dalbadeen. Fa ujiibuu, waa la ajiibo, way yeeleen muslimiintii. Maadaama mar hadduu qofka dagaal kugula jiray uu heshiis dalbaday, dagaalka waa laga joojiyey. Markaa way ka aqbaleen. Wadafacuu ljazaa, abaalmarin iyo jizyadii ayay bixiyeen mucajalan, iyadoo maxay soo horreysiiyeen. Uma intaa kadib markay ciidamadii guulaysteen ee Farisiyiintii laga guulaystay, ay maxay madaxdiina kula heshiiyeen inay iska bixiyaan jizyada, heshiis la galeen, jaa-uu ilaa Abaa Cubayd, ciidamadii muslimiinta ee soo guulaystay ayaa Abaa Cubayd bay u soo noqdeen bianwaaci alacimati almaxbuuba, cuntooyin kala nooc nooca oo cuntooyinkii ragga sarsaree madaxdu cunayeen ah ayaa loo keenay, oo almaxbuubati cinda alfurs, cuntooyinkii loogu jeclaa jacayl badnaa Farisiyiinta agtooda ayaa loo keenay Abaa Cubayd. Faqaala lahum, marka Abaa Cubayd maadaamuu madaxdii muslimiinta yahay ee ciidankan xakumay, wuxuu yidhi: hal akramtum aljunda, ciidamadiinna askarta maad wala siiseenoo maku maxayd cuntadan aad ii keenteen ani askari kasta maad siiseen bimilihaa wax lamida waxaan aad ii keenteen wax lamida askartu may cuneen?
Oo askarta ma siisteen? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, lam yatayasar, nooma fududaanin, naxnu anaka faaciluuna, wax gaadhaysa oo askarta wada gaadhaysa ma ahayn wuxuu. Marka waxay ahayd wax yaroo waxaan is odhanay madaxdiina siiya, wanaxnu faaciluuna. Faqaala Abu Cubayd, Abaa Cubayd baa wuxuu yidhi, qaa'idkii ciidanka watay, laa xaajata lanaa fiih, wax baahi oo noo haysa cuntada inaad si gaar ani ii siisaan ma jirta buu yidhi. Fiihi dhexdiisa bi'sa almar'u, waxa qof waxa xumaaday oo qof xumaan waxa ugu xumaan badnaaday Abaa Cubayda khaas. Haddii Abaa Cubayda xumaan badnaaday oo qof xun buu noqday Abaa Cubayda, in saxaba qowman, hadduu dad intuu soo kaxeeyo, askartiisii intuu soo kaxeeyo, min bilaadihim, dhulkoodii intuu ciidan ka soo kaxeeyey oo uu soo kaxeeyey dhulkoodii ka soo kaxeeyey, uma ista'thara calayhim bishayin, haddana si gaara isagu wax uga qaatay oo ciidankii way isla socdeen Madiine ka soo wada baxeen, maadaama aniguna iyaga ka mid ahay, waxa qof xun baan noqday oo yaan ahay buu yidhi. Haddaan sidaas sameeyo, aan anigu cunto gaar u cuno, iyagana ayna cuntadaa cunin, markaas wax baahi oo ii haysa ma jirta buu yidhi. Haddaan sidaas sameeyo cuno cuntadaana, waxaan noqonayaa qof kii ugu xumaa baan noqonayaa. Laa wallah, Ilaahay baan ku dhaartee, laa aakulu, cuni maayo buu yidhi, maa aataytum bihi, waxaan adii keenteen, walaa mima afaa'a Allahu, iyo waxaanuu Ilaahay nooga naga siiyey maxaa gaaladanba, ilaa mithla maa yaakulu, waxaan cunayaa uun maa yaakulu awsaatuhum, ciidankiina askarta caadigii waxay cunayaan un baan anigu cuni, ee wax kale oo anigu ka siyaasan amba ka fiican isgaar uma cunayo. Haddaba sheekhu wuxuu yidhi, falyata'ammal, ha u fiirsadaan bal arrinkaas si fiican ha u eegaan, almuslimuuna, muslimiintu, dadka muslimiintii arrinkaas si fiican ha u eegaan, kayfa, sideeba, kaana uu ahaa salafuhum, dadkoodii wan wanaagsanaa ee hore siday u noolaayeen, madaxdii hore siday u noolaayeen, bal dadka muslimiinta ha u fiirsadaan oo maxay ku cibro qaataan, radia allahu canhum, Ilaahay ka raalli noqda dadkaase. Uma siday noqdeen dadkan dambe, madaxda dambe siday u boobaysayna dan uga lahayn dadka ay madaxda ka yihiin, dadkaas ha u fiirsadaan dadkoodii hore hadday ku dayanayaan. Dadkoodii hore sidaabay ahayn, dadaana ka duwayn dadka askarta, ninka xukuma askartiisa ka ugu hooseeya ayuu la mid ahaa, madaxduna dadkaasunbay ka mid ahaayeen. Uma intaa kadib saara, waxaa tegey oo socday oo maxaa Aba Cubayd baa socday, xataa laqiya, ilaa uu la kulmay Aljalinios, Jalinios ninka la yidhaahdo, bibaaqashiyana, meesha waa magac magaalo oo lati maxay dahay Bayaqishiyaan, Babaqishiyatha, magaca meesha dhulkaa leh, min Barosma, oo dhulka Barisma ku taala ayuu kula kulmay Jaliniyos ninkaas. Faqaatalahu, dagaal ayaa kala dhex maray. Markaa muslimiintii iyo waxaa dagaalamay ninka Jaliniyos la yidhaahdo oo meesha Baqithiyana ku taalla ku dagaalamay. Faqaatalahu xataa haraba, ninkii Jaliniyos uu baxsaday oo waa la jebiyey. Wanhazama jeyshuhu, markuu kii madaxda ahaana baxsaday, ciidankiisiina wuu jabay. Fa arsala Abaa Cubayd, Abaa Cubayd ayaa wuxuu diray ilaa Cumar, Cumar buu u diray Madiina, bilbashaarati walakhmaas, bishaare inuu guulaystay oo ciidankiisii guusha helay, iyo qaybtii shan meelood markii loo qaybiyey khanaa'imtii, meeshii shanaad ayuu u diray Madiina. Wa fiiha, waxaa qaniimada ka mid ahaa shan meeloodkaa la diray, tamrun, timir baa ka mid ahaa, kaana litursa, ninkan Turse la yidhahdee madaxda ka ahaa meeshan, timir uu isagu gaar u cuni jiray ayaa ka mid ahayd. Laa yaakuluhu, timirtaa wax may cuni jirin, ila almuluuka, boqorrada mooyaane, boqorrada alcaajimi, boqorradan dadkan aan Carabta ahayn keliyata ayaa cuni jiray, oo xataa shacabkooda waana ka soo aragnay, shacabku addoon bay ahaayeen. Marka addoommadii iyo dadka kale cidba may cuni jirin, boqorradan baa cuni jiray. Ow man akramuhu, amba dadka kale ee qofka soo raaca wuxuu ahaa dadka iyagoo ku ikraamaan ay ku martigelinayaan. Qof madaxdii hadduu u yimaado kale ayay siinayeen, haddii kale iyaga gaaru lahaa. Bishayin minhu, wax ka mida ayay dadkaa ku karaaman jireen. Ow laa yaqrisuhu, lamana beeran karaynin, oo adigu qofkaas qof kaloo caadiga geedaha timirtaas maba beeran karaynin, hayruhum. Marka timirtaa iyaga keliya taa cunayey, mana beeran karaynin, cid kalena looma ogolayn. Marka timirtaas ayaa ka mid ahay waxyaalihii loo diray Madiina. Wa kataba ilaa Cumar, Cumar ayaa markaa warqaddii uu qoray waxaa ka mid ahayd: in Allaha, Ilaahay, Atcamanaa, wuxuuna cuntaysiiyey, mataacima, cunto, kaanad u ahayd alakaasira, boqorradii Beershiyaanku cuntaday cunayeen ayaan annagoo ciidankii ah ayaan hellay. Taxmiiha alakaasira taxmiiha, taasoy boqorradu ilaashan jireen. Waa shayna waxbay waaqshayna waxbayna waxaan jeclaanay an tarawha, inaad aragtaan bal timirtay gaar u lahaayeen boqorradaas ayaan waxaan jeclaanay inaad aragtiin. An tarawha litashkuruu, si aad ugu mahadnaqdiin Ilaahay, incaam Allaahi, nimcooyinka Ilaahay uu muslimiinta siiyey, wa ifdaalihi, iyo fadligii siyaadada uu muslimiinta ku galladaysta. Cunto dad boqorro keliya toon gaar u ahayd inay ciidan kale oo ciidan caadiyi iska cunaan waa nimcada Ilaahay uu ku galladaystay. Markaa nimcooyinka uu muslimiinta Ilaahay siiyey inaad aragtiin ayaan taana idinku soo dirnay, ayaan ugu soo daray. Walamaa waqtigii rajaca uu noqday Aljaliniyos, ninkii baxsaday ee ciidankiisa la jebiyey Jaliniyos, markuu noqday ilaa Rustam, ninkii boqortooyada maamulayay, markuu ku noqday munhaziman, isagoo la soo jebiyey, jahaza, wuxuu diyaariyey Rustam jeyshan, ciidan, cadiiman, oo aad u weyn. Ciidan kale oo aad u weyn buu diyaariyey. Waa boqortooyo dhan oo dadka haysa ay aad u badan yihiin, Carabta oo dhan ba ay ka badan yihiin. Marka kolba ciidan weyn buu diyaarinayaa taxta qiyaadati Bohman Jaadoba. Ninkaa Bahman la yidhaahdo ayuu ciidankiina madax uga dhigay. Jaadawey, Bahman Jaadawey almacruufu bidilxaajibi, kaasoo loo yaqaanay ninkii xajibaha waaweynaa, xiribaha waaweynaa. Wa macahu, waxaa la yidhi xadhig buu ku xidhi jiray si loo mooday inay waaweyn yihiin. Wa macahu raayat alcudmaa, wuxuu ninkaana loo soo dhiibay caalankii ugu weynaa lifarisin, Bershiyaanka dowladda boqortooyadaas caalankii ugu weynaa ay lahaayeen ayaa loo soo dhiibay. Wasmuhaa, calankaana waxaa lagu magacaabi jiray Dooqash Kaabiyaan, calanka magaciisaasaa ahaa. Carduhaa, balladhkeedu calankaa wuxuu ahaa 8 adrucin, 8 dhudhan buu ahaa balladhkeedu, fii tuulin 12, dherarkeeduna 12 dhudhan buu ahaa. 12 iyo 8, balladhkoo sideeda iyo dherarkoo 12 ayuu calankaasi ahaa. Wuxuuna ka samaysnaa min juluudi namir, harigga maxaaday shabeelka, harigga shabeelka ayuu ka samaysnaa. Falamaa balaqa dalika, markuu gaadhay arrinkaasi Abaa Cubayd, Abaa Cubayd ciidankii ninkii loo soo dhiibay weeyaan, markuu gaadhay arrinkaas in ninkaa lasoo dhigay Bahm lasoo diray oo calankii dowladda boqortooyada oo dhan ee ugu weynaana loo soo dhiibay, rajaca ila alxiirati, wuxuu ku noqday magaaladii laga xakumay Ciraaq oo dhan ayuu ku noqday. Wa aqbala Jalinios, Jalinios ayaa soo aqbalay, ayaa soo qaabilay oo dhinacii Xiire u soo socday, xataa nazala, ilaa uu soo degay Qasu Naatif, meesha Naatif, Qasu Naatif la yidhaahdo, ilaa uu soo degay cala Alfuraat, webiga Furaat meel ku taalla agteeda. Wa aqbala Abu Cubayd, Abaa Cubaydna halkiibuu yimiday. Fanazala cudwatahu, meel ka soo horjeeda ayuu degay oo waxa u dhexeeya webigiiba labada dhinac ka joogaan. Muqaabilan, meel ka soo horjeedkiisa, lijeysh alfursi, ciidankii Farisiyiinta ee ninkan uu watay Bahm ayuu Abaa Cubaydna ciidankiisii hor keenay. Wa bayna alfariiqayni, labada ciidan dhexdoodana waxaa ahaa nahru lfuraat, webigii Furaat ayaa u dhexeeyey. Fanasaba alfursu, Farisiyiintii waxay ku xidheen jisran calayhi, meel laga tallaabo ayay webigii ku dul xidheen oo kaabad bay dul dhigeen. Waqcat ljisr, meeshii kaabadii lagu xidhay dagaalkii ka dhacay masuu ahaa. Wakhuyira, markii xadhiggaa meeshaa la xidhay ee webigii laga tallaabi karayo, ayay Farisiyiintu waxay yidhahdeen: ciidanka muslimiintu amba noo yimaada oo dhinacayaga soo tallaaba, amba annakaa inii soo tallaabayna. Marka Abaa Cubayd wuxuu yidhi: annakaa inii soo tallaabayna. Dadkii waxay kula taliyeen dadkii caqliga lahaa ee maxaa lala tashanayay, ha u tallaabin. Marka wuxuu yidhi: annaka gaal aana Ilaahay garanaynin annakoo janno sugayna miyaan ka baqaynaa oo isagu geesinimo noo muujina oon ka baqaynaa? Markaas sidaabuu ugu tallaabay. Wakhuyira, waxaa la dooransiiyey, wakhayara Bahmun, Bahmi ninkii la odhan jiray ciidanka gaalada ah ayaa wuxuu dooransiiyey, uu kala dooransiiyey almuslimiina, muslimiintii, Ilaa an yacbaruu, inay ka soo gudbaan iyagu, hum muslimiintu, aw yacbura alfursu, mise inay gaalada Farisiyiintu ay soo tallaabaan labadaa, ilayhim, dhinaca muslimiinta. Ma muslimiin ma ininkaa noo soo tallaabi mise annagaa inay soo tallowna, ayay yidhaaheen. Faاkhtaara wuxuu doortay Abaa Cubayd, Abaa Cubayd wuxuu doortay alcubuura, inuu isagu tallaabo ayuu doortay. Fanahaahu, waxaa ka hor joogsaday arrinkaa dawu ra'yi, dadkii ra'yiga uu saaxiibka ahaa ee caqliga lahaa ee nacam dadkii lala tashanayey ee ciidan ku jiray ayaa diiday arrinkaa, ka hor joogsaday, minhum, oo ciidanka muslimiinta ka mid ahaa. Falam yaqbal, kamuu ra'yigii ma qaadan. Wa qaala, wuxuu ugu jawaabay: laa yakuunu, ahaan maayaan, alfursu, farisiyiintu, ajra'a, kuwa naga geesisan, cala almowti, geerida kuwa nagaga geesisan ma noqon maayaan, waayo annaku muslimiin baan nahay, mina annaka muslimiin baan nahay oo Ilaahay baan rumaysannahay, jannaan sugaynaa. Iyagoo gaalo oon janno sugaynin nagaga geesiyiin noqon maayaan, annakuna fulayiin noqon mayno. Fa cabaruu, markaa webigii bay ka tallaabeen muslimiintii. Washtadda, waxaa darnaaday oo adkaaday, alqitaala, dagaalkii. Dagaalkii la galay ayaa dagaal aad u adag buu noqday. Wa kaanat alfiyalatu, ciidamada Farisiyiintu waxay lahaayeen maroodiyaal la tababaray oo dagaalka ku jira ayay wateen. Wa kaanat, waxay ahayd, alfiyalatu jamcu lfiil weeyaan, maroodiyaashii waxay ahaayeen kahiiratun, maroodiyaashu kuwa aad u badan bay ahaayeen. Fii jeyshi alfurs, ciidanka Farisiyiintu wataan maroodi aad u badan baa ku dhex jiray. Fahaabathaa, waxa ka cabsatay, khaylu lmuslimiina, faraskan carabtu maba aragba maroodiba, markuu maroodigii arkay fardihii way yaaceen, way ka cabsatay. Washtadda alamru calayhim, muslimiintiina way ku dar adkaatay arrinkaasi, oo faraskii dhannaayad fuushanaydba markuu kula baxsanayo, dib kula baxsanayo, cadowgiisi dhib yar buu kuu dili karayaa. Fa qaala Abu Cubayd, Abaa Cubayd baa wuxuu yidhi: ijtashuu alfiyalata, wardidiya maroodiyaasha, oo wax diday yuu mooday. Waqadacuu bidaanahum, waxaad goysaan rarkoodana xadhkaha ku xidhan gooya. Wa aqlibuu canha ahlaha, wax qofkan fuushanna markaa la dhaco, waxaan ku markaad xadhkaha ka googoysaan waxaan ku xidhan dadkii qofkii maxay dusha fadhiyey way ku dhacaysaa. Markuu arrinkaa taladaa keenay, isagaaba bilaabo. Wathaba huwa cala alfiili alabyad, maroodigii caddaa ee ugu soo horreeyey ayuu isagu ku boodayba, oo wuxuu is yidhi markaa goo xadhigga didiyo xadhiggana goo qofkan markaa kol. Fa facala bihi dalika, arrinkii uu talada ku siiyey ciidankiisa ayuu sameeyey, xadhkiibuu gooyo uu ku booday. Walaakiin hase ahaatee alfiilu, maroodigii, khabadahu, wuu ku joogsadayba, biyadihi, lugtiisa hore ayuu ku joogsaday. Fa waqaca, markaa saxaabi maxamed Abu Cubaydna dhulku ku dhacay, oo maroodigii markuu qabtay uu dhulku ku tuuray, dhulka ayuu ku tuuray. Fa wadi'a alfiilu, maroodigii markaa wuu ku joogsaday, kolkuu dhulka ku dhuftay ayuu kusii joogsaday haddana, xataa maata, ilaa uu dhintay. Fa akhada raayata, calankii waxaa u qaaday muslimiinta bacdahu, isaga kadib, haniyatuhu, kii ku xigay ee ku-xigeenkiisa ahaa oo markii hore sii sheegay hebel saa ay markii hore sii tiltilmaamay. Faqaatala, kii calanka qaaday haddana wuu dagaalamay, can juthatihi xataa tamakana, inuu meydkiisa ka soo badbaadiyo ayuu u dagaalamay, xataa tamakana min akhdiha, ilaa uu gaadhay inuu meydkii Abaa Cubayda soo qaado. Uma qutila, isagiina waa la dilay kii calanka qaaday. Fatataabaca araayata, calankii waxaa isku xigay oo qaaday sabcatu min nafar, toddoba qof oo min Thaqiifa, reerkuu ka dhashay Abaa Cubayd, toddoba nin oo ka mida reerkiisii ayaa calankii isku dhidhiibay oo toddobadiiba la dilay. Kulluhum, dhammaantood, ya'khudu raayata, calanka ayay qabanayeen mid kastoo ka midii, wa yuqtalu, waana la dilayey. Waayo ciidamada berigii hore waxaa laga weerari jiray calanka qofka sida. Calanku dhulka hadduu ku dhaco ciidankuna uu jabayay, intuu calanku taagan yahay ciidanku uu dagaalamayay. Marka calanka ayaa qofka haya, qofkaasaa mar kasta weerarka ugu adag lagu qaadi jiray. Uma akhada raayata Almuhanna, calankii kadib toddobada markii la dilay waxaa calankii la wareegay oo qaaday Almuhanna, Muhanna bin Alxaarith ayaa qaaday. Fara'aa, wuxuu arkay, ana alamra, arrinku, ishtadda cala almuslimiina, dagaalku inuu muslimiinta ku fooraro ayuu arka uu ku adag yahay muslimiintii. Wabtada'a, waxaa bilaabmayba, ku aday keliyata maaha, waxaa bilaabatay bacduhum bilhaziima, inay qaar ka mida muslimiintii jabeenba Ayaa bilaabantay. Fara'ow aljasra maqtuucan, xadhiggii meeshii laga tallaabaye la xidhay, kaabadii la xidhay ayay arkeen muslimiintii baxsanayey inay go'on tahayba oo la gooyey. Maqtuucan qatacahu waxaa gooyey axad almuslimiina, mid muslimiinta ka mid ayaa gooyey. Lianlaa, wuxuu u gooyey lianlaa yafiruu, inayna muslimiintu haddii la jebiyey inayna baxsan ayuu u gooyey. Oo wuxuu islahaa markay arkaan meeshii inay go-antahay, meelay ka tallaabaan ay jirin, ciidanka way iska difaacayaan bay lahay, laakiin nin qof jabay waxba ma hor joogsanayo, wax celinaya ma jirto. Lianlaa yafiruu falam yacqibhum, taasi kamay hor joogsan, daalika inaa meeshii la gooyey kamay hor joogsan. Bal nazaluu fi lfuraat, webigii ayay isku daadiyeen kuwii baxsanayey. Faqariqa bacduhum, qaarkood halkii bay ku qarqoomeen. Wanajaa aakharuuna, kuwii dabaasha garanayna way ka badbaadeen, waayo dabaasha hadduu qofku garanaya kolkaa webigu uu qaadan, qofka kalena uu ka tallaabi karaya. Fanaada almuhanna, Muhanna ayaa wuxuu u qayliyey oo u dhawaaqay man cabara, kuwii tallaabay ee dhinaca kala tegey ayuu u qayliyey. Wa amarahum, wuxuu amray bicaqdi aljisri, inay xidhaan bahashii lagu tallaabayey, kaabadii inay xidhaan ayuu amray. Facaqaduuhu, way xidheen. Wa amara almuslimiina, muslimiintii wuxuu amray bilcubuuri, inay ka tallaabaan. Wa qaala, wuxuu yidhi: icburuu, ka tallaaba, calaa haynatikum, idinkoo deggan oo cabsi idinku jirin bal ka tallaaba. Fa innaa duunakum, anigaa idinka difaacaya ciidankane, bal idinkoo deggan oo ha isku daadinina meesha, si yaroo deggan uga tallaaba. Walaa tadhashuu, hana argagixina. Walaa taqraquu nufuusakum, naftiinana ha qarqinina oo bad webiga ha ku tuurina. Wa baqiya huwa, isagaa wuxuu ku hadhay, xataa cabara man cabara, ilaa ay tallaabeen kuwii tallaabay. Uma cabara aakhiruhum, isaguu ahaa kuwii ugu dambeeyey. Wa kaana wuxuu uma cabara, waxaa tallaabay aakhiruhum, kuwii ugu dambeeyey dadkii tallaabayey. Wa kaana wuxuu ahaa aakhiru man qutila cala aljisri, qofkii ugu dambeeyey lagu dilay isagoo kasii tallaabaya meeshii laga tallaabayey wuxuu ahaa Saliid binu Qays. Saddexdii nin ee ugu horreeyey ee Cumar u yimid markii uu dadka ugu yeedhay maxaa dagaalka, ninkii ka mid ahaa Qays. Cubayd waa la dilay, Qaysna wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ugu dambeeye lagu dilay meeshaas. Wamaata min almuslimiina fi hadihi alwaaqica, meeshaas muslimiinta waxaa kaga dhintay maa yaniifu calaa 4000, wax ka badan 4000 oo askari ayaa kaga dhintay, bayna qatiilin wa qariiq, waxayna ku dhinteen mid webiga ku qarqamay iyo ku la dilay ayay 4000 ahaayeen. Waqad dahaba kathiirun, in badanna waxay tegeen, miman cabara can almuhanna istixyaan. 2000 ciidan ku dhowna way baxsadeen iyagoo ka xishoonaya jabka ay ku dhacay muslimiinta iyo Muhanna inay ka tegeen markii hore, iyagoo ka xishoonaya ayay ka yaaceen oo ay socdeen. Marka 4000, 2000na way saabay gashay, meeshuna 8000 bay ahayd, 6000. Marka waxa ku hadhay wax 3000 ka yar ayaa u hadhay Muhanna, istixyaan bimaa facaluuhu, iyagoo ka xishoonaya wixii ay sameeyeen min alhaziimati ee jab ku dhacay muslimiinta. Fabaqiya almuhanna, Muhanna ayaa wuxuu ku hadhay jariixan, isagoo dhaawaca, fii qilati min jeyshihi, in yaroo ciidankiisiia isagoo maxaa ayuu ku dhexadhay. Wamanaca allaahu, Ilaahay ayaa u diiday oo ka hor joogsaday Bahmun, ninkii gaalka ahaa, ciidankan markuu tallaabayey maada uu arkayay inay jabeen inuu ka daba yimaado oo laayo uu awooday, laakiin Ilaahay baa ka hor joogsaday inuu can alcubuuri, inuu ka tallaabo khalfa almuslimiina, muslimiinta dabadood inuu ka tallaabo meesha uu muslimiinta laayo, Ilaahay ayaa ka hor joogsaday. Bimaa balaqahu min ikhtilaafi alfurs, wuxuu Ilaahay soo gaadhsiiyey. Warqad baa u imatay inay dowladdiiba laysku haysto oo dowladdii raggii madaxda ahaa inay is haystaan baa soo gaadhay. Warkiibaa yaa ka mashquuliyey inuu muslimiinta ka daba tallaabo, oo Ilaahay baa kaga mashquuliyey. Bimaa balaqahu, wixii soo gaadhay ayaa ka mashquuliyey, min ikhtilaafi alfurs, farisiyiintii inay is haystaan dowladdii, wainqisaamihim, iyo inay u kala qaybsameen qismayni, laba qolo. Qismun, qolo doona, yuriidu, doonaysa Rustam, qolo doonaysa ninkii Rustam ahaa ee madaxda looga dhigay inuu dowladda sii wado inta la helay nin boqorkii uu dhalay. Wa qismun yuriidu alfayrizaan, nin kaleoo Fayrizaan la yidhahdo, qolo kaleoo doonaysa. Laba qolo ayay u kala jabeen dadkii dowladda joogay, mid qolo doonaysa Rustam, qolona doonayso Fayrizaan mid la yidhaahdo.
Farajaca can qasdihi, wuxuu ka laabmay oo ka noqday wixii uu doonayey oo muslimiinta inuu dagaal kusii wado uu doonayey. Walamaa balaqa Cumar, markay Cumar gaadhay fariintii, khabarkii, warkii, hadihi alhaziima, jabkaa ku dhacay muslimiinta markay gaadhay warkaasi Cumar, wa ana kathiira min annaasi dahabuu, iyo inay in badanoo muslimiintii ka mid ahayd ay tegeen, fi lbilaadi, dhulka ay u kala baxe, ay u kala socdeen, istixyaaan, iyagoo ka xishoonaya wixii ay sameeyeen markay arrinkaa gaadhay. Waayo markaa wuxuu yidhi, qaala Cumar: "Allaahumma ina kula muslimin", Ilaahow qof kastaoo muslin oo dagaalkaa ku jiray, "fii xillin minii", xil buu iga yahay oo anigu dembi uma hayo oo waan saamaxay. "Ana fi'atun kullu muslimin", anu waxaan ahay kooxdii u cararayay qof kastaoo muslina. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi qofka dagaalka muslimiinta oo ku jira dib u gurtoo baxsada maalintaas cadaab buu leeyahay. Ilaahay mar hadduu yidhi oo maxayda kaas ilaa qof u guranaya si xeelada oo qayb kale, qolo kale xoojinaya mooyaane. Marka maadaama qolo kale laga reebay, qolada qolo xoojinaysa, Cumar wuxuu iska dhigay qoladii kale ay dadkani usoo caymadeen, usoo cororeen xaggiisa, maadaamuu isagu yahay amiirkoodii. Marka wuxuu yidhi: "Ilaahow, waxaan saamaxayaa qof kasta oo dib uga soo baxay dagaalkaas oo maxay fi'adaas baxsanaysa ee dhabarka jeedisay may ahayn," ayuu ka wadaa inayna ahayn kuwo jebinaya muslimiinta, jab ula jeeday. Marka wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay fi'adii ay ku baxsadeen oo ay usoo baxsadeen." Fii kulli muslimin, qof kastoo muslima. Yarxamu Allahu Abaa Cubayd, Ilaahay ha u naxariista Abaa Cubayd, waa ninkii lagu dilay maroodigu ku joogsaday. Low kaana yanxaaza, hadduu ahaan lahaa mid u qaata ilaya, mid hadduu ahaan lahaa mid dhinacayga usoo baxsado oo ciidanka dib u soo gura markii, lakuntu waxaan ahaanaa lahu fi'a, kooxdii uu usoo caymadayey ee Ilaahay uu u fasaxay ayaan noqon lahaa. Oo markaas wuxuu Cumar ka wadaa fi'adan hadduu Abuu Cubayd markii ciidanka uu arkay dhibta haysta hadduu dib usoo uga soo guran lahaa oo markaa may noqoteen baxsade, waxay noqon lahayd xeelad bay noqon lahayd, ayuu Cumar ka waday. Uma intaa kadib markuu Cumar uu Ilaahay u baryay dadkaas ducadaas oo Abuu Cubaydana u duceeyey, uma intaa kadib amadda, wuxuu u fidiyey Almuthana bijuyuushin kathiira, ciidan aada u fara badan ayuu Cumar u diray oo uu ku maxay ku xoojiyey Muthana. Fiihim, waxaa ciidankaa ka mid ahaa oo ku dhex jiray Jariir bin Cabdillaahi Albajali, saxaabigaas ayaa ku jiray, oo qowmahu iyo qoladiisii, saxaabigaa iyo reerkii qoladiisii oo dhan ayaa ku jiray. Wa Cusmata binu Cabdallah Adabbi wa qowmuhu, Cusmata binu Cabdallah Adabbi iyo reerkiisii isna. Wastanfara man xasuna towbatuhu, wuxuu u qayliyey, uu u yeedhay dadkii ay wanaagsanaatay towbadoodu, min almurtadiina, dadkii diinta ka noqday ee dib usoo diinta kusoo noqday ayuu u yeedhay, dadkii kuwoodii uu iimaankoodu fiicnaaday. Fakulamaa ataahu axadun, mar kastuu mid u yimaado, minhum, oo dadkaa ka mid a, wajahahu ila Almuhanna, wuxuu ugu dirayey Muhanna u tago, Ciraaq tag buu odhanayay Cumar. Mar kastuu dad u yimaado ciidan dagaal doonaya, qof jihaad doonaya, markastuu yimaado Muhana ayuu u dirayay. Ama Rustam iyo Alfarizan, labadii nin ee maxay farisiyiintu ay u kala qaybsameen, alladaani labadaasoo yatanaasacaani isku haystay imrata alfursi, maamulka iyo maxay haynta farisiyiinta, fa inahumaa iyagu lamaa calima bidalika, markay ay ogaadeen arrinkaas inuu Cumar soo diray ciidan aada u fara badan, wajaha, waxay direen jeyshan, ciidan, biqiyaadati Mahraan Alfarisi, ninka Mahraan la yidhaahdo ciidan oo hogaaminayo ayay direen. Ila alxiirati, magaalada Xiira ayay u direen oo meeshii muslimiinta laga maamulaya ah. Fakataba Almuhanna, Muhanna wuxuu u diray, u qoray warqad ilaa Jariir wa Cusmata, labadii uu soo diray Cumar, saxaabigii iyo dadkii uu soo diray, ciidamadii uu Cumar soo diray ayuu warqad u diray. Waman macahum, ayay dadkii ciidankii la socdayba, an yuwaafawhu bilcudayb, inay iskugu yimaadaan meesha la yidhahdo Cudayb, mima yali lkuufata alaana, waa meel Kuufa u dhow imika. Wa saara Almuhanna, Muhanna ayaa socday xataa iltaqaa bihim, Ilaa uu kula kulmay hunaaka, halkii ay ku ballameen inay iskugu yimaadaan ciidankii Ciraaq ee maxay joogay iyo ciidankii Madiine ka yimiday, halkii uu Muthana uu yidhi aan iskugu imanno ayuu ugu tegey. Falaqow, waxay la kulmeen jeysha Mahraan, ninkii Farisiyiintu soo direen, boqortooyadu soo dirtayna halkaas ayay ku kulmeen. Wa baynahumaa nahru lfuraat, waxaana u dhexeeyey webigii Furaad ahaa ee markii horeba Abaa Cubaydiya u dhexeeyey unbaa iminkana iyagii labada dhinac ay ka kala joogsadeen. Faاkhtaara Almuthana, markaa sidii kii hore unbaa loo dooransiiyey, waxay yidhahdeen noo soo tallaw mise annaga kuu soo tallaabayna. Faاkhtaara Almuthana, Muthana wuxuu doortay an yacbura ilayhi alfarsu, inay Farisiyiintu usoo tallaabaan, oo tii Abu Cubayde ku dhacday markii hore iyo jabkii muslimiinta ku dhacay ayuu nacayay. Markaa wuxuu yidhi iyagoo ha soo tallaabaan. Lianna sababtu sidaa u yidhina waxay tahay lianna almuslima, qofka muslimkaa, laa yuldaqu, laguma qaniino, min juxrin, god, maratayni, laba goor. Fartaada haddaad meel geliso oo lagu qaniino, mar labaad inaad ku celiso waa doqonnimo. Markaa laba goor god laguma qaniino qofka muslimkaa. Yacni waxay ka dhigan tahay qofka muslimkaa lama dago laba goor. Mar haddaad khaldantid marka horraysa haddii lagu dagay, mar labaad inaad dagniinta ku dhacdid waa adi doqonnimo dhinacaaga ah ee wuxuu Ilaahay kuu qadaray maaha. Marka wuxuu yidhi laa yuldaqu lmu'mina muslima laa yuldaqu min juxri maratayni, maadaama dhaawac iyo dhibtii tii hore soo gaadhay muslimiinta uu garanayo, inuu mar labaad haddana tallaabiyo muslimiinta waa u noqon weyda. Fa ubliqa alfurs, Farisiyiintii waxaa la gaadhsiiye oo loo sheegay inay iyagu soo tallaabaan. Dalika facabaruu, iyagii baa soo tallaabay. Ama Almuthana fasawaa sufuufahu, Muthana wuxuu simay safafkii ciidankiisa. Wa saara yuxaridu, wuxuu dhex socday isagoo dhiiri gelinaya almuslimiina, muslimiinta, isagoo maxay tirtirsiina gelinaya, wayucadimuhum wayaciduhum, oo waaninaya, wayaquulu, isagoo leh: inii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, anlaa tu'ta annaasu min qibalikum, ummadda muslimiinta ah kuwii difaacayay baa tihiine, waxaan rajaynayaa inaana dhinaciinna muslimiinta aana laga jebin. Isagoo dadka saa ku leh ayuu dhex socday. Alyowma, maanta, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, maa yasuruni alyowma, maanta ima farax gelinayo, linafsii, naftayda, shay-un shay, waxba naftayda si gaara iima farax gelinaya, ilaa wahuwa yasurunii licaamatikum, waxa idinkayna farax gelinaya ee aad ku farxaysiin baan ku farxayaa, ee wax ani gaara farxadaan gaar u doonayo oo maanta ay farax gelinaysa ma jirto. Wa ansafa annaasa min nafsihi, naftiisa ayuu uga cadaalad falay oo naftiisa ayuu iyaga kala mid dhigay oo naftiisa iskamuu sarraysiin, naftiisa kamuu dhigin qof xagga dambe fadhiisanaya oo iyaga dabka maxay dagaal ku tuuraya, ee naftoodii iyo naftiisa wuu simay. Fii qowlihi wa ficlihi, hadalkiisii iyo ficilkiisaba uu ku simo dadka muslimiinta ee dagaalamaysa. Isagu isiskama ilaalin oo isagu naftiisa ma ilaashan, iyagana dagaalka ma gelin, isagu wax gaar uma ilaashan. Wa khalatahum fi lmaxbuubi waalmakruuh, wuxuu kala qayb galay wixii wanaag ahaa iyo jacaylaha, meesha naftu jeclayd iyo meeshay nacaysay, meeshii adkayd iyo meeshii fiicnaydba uu kala qayb galo oo muslimiinta ka mid ahaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii mukabirun halaaa. Tacliimaadkuu siinayay ciidanka muslimiinta ayaa wuxuu yidhi: waxaan anigu odhanaya, takbiiranayaa saddex goor ayaan Allahu akbar ayaan odhanayaa. Fa idaa kabirtu araabicata, markaan ta afraad, takbiirta afraad yidhaahdo, saddex goor marka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar idhaahdo, ta afraad Allahu akbartaan idhaahdo, dagaalka weerarka bilaaba. Fa idaa kabartu araabicata faxmiluu, weerarka bilaaba. Falamaa kabara aluulaa, tii u horreeyeyba markuu Allahu akbar yidhi, Farisiyiintu waa dad ay muslimiinta in dagaallo badan isku gale isla galeene, way garteen markiiba inuu diyaar dagaalka loo galayo, way ku soo dhaqaaqeenba. Falamaa kabara aluulaa, markuu takbiirtii ugu horreysay yidhiba, acjalathum alfurs, ciidankii Farisiyiinta ayaa ku soo dedejiyey. Fara'aa khalalan, wuxuu ka arkay ciidankiisii uu nidaamiyey ayuu khalal, daldalool buu ka arkay, fii sufuufi Bani Cajl, reerka reer Bani Cajil la yidhaahdo, oo ciidamadii maadaamay qoloqolo u joogeen oo qolo walba uu yidhi dhinacaynayaana looga soo dhicin muslimiinta, qoladaas ayuu ka arkay kuwa horay u kala baxbaxay. Fa arsala ilayhim alamiir, nin qof buu u diray, yuqri'uhum asalaama, isagoo salaamaya, wayaquulu lahum, wayaquulu lakum, wuxuuna ku yidhi: Wuxuu amiirku inuu ku leeyahay: laa tafdaxu lmuslimiina alyawma, war maanta muslimiinta ha ceebaynina oo dhinaciina ayaana looga soo gelin, muslimiinta ayaan looga soo dhicin. Factadaluu, way isnidaamiyeenoo safkoodii bay toosiyeen. Fadaxika waxaa faraxan amiirkii Muthana ayaa qoslay isagoo ku faraxsan arrinkaas, amarka say u qaateen iyo dagaalka say ugu diyaargaraysayiin. Uma intaa kadib ishtada alqitaalu, dagaalkii ayaa adkaaday. Wa xamala almuthana calaa qalbi lmushrikiina, maadaama ciidanku shan qaybood uu ahaa, qaybtii qalbiga ee dhexda ahayd, hareerihii iyo xaggii hore iyo xaggii dambe ma, qaybtii gudaha ahayd ee difaaca u ahayd ciidanka ayuu weerar ku qaaday. Calaa qalbi lmushrikiina, meeshii qalbiga u ahayd mushrikiinta ayuu weeraray. Wa fiihi Mahraan, waxaan dhexdaana ku jiray ninkii dhannaa ee hogaamiyaha dhexda ku jiray. Walmujanadataani, hareerihiina, taqtatilaani, hareer dhinac walba, dhinaca midigtu midigtii kale gaaladay la dagaalamaysa, midigta muslimiinta, labadii midig baa isla dagaalamayey, labadii bidixna way isla dagaalamayeen. Markaa qalbigii ayuu maxay weerar ku qaaday. Markaa laa taqtatilaani, labadaa dhinacba dagaal iyagaa iskula jira. Laa tastatiicu ixdaahumaa, mid iyaga ka mid a, amba ta muslimiinta amba ta gaaladu, awoodu ma leh an tufriqa alnasra liamiiriha, maadaama labadii amiir weerar isku qaadeen, midba ma karayso labada dhinac inay midda mid kale amiirkeeda u gurmato ma karayso, waayo iyadba dhib baa haysto, dad kale la dagaalamaysa. Midigtan midig baa yaa ka horraysa. Marka midigta muslimiinta inay dhaqaaqdo oo amiirkeedii ay u gargaarto ma karayso oo tanaa hortaagan. Midigtan gaaladuna ma karayso inay amiirkooda u gargaaraan, bidixyaduna waa sidaa oo kale. Marka midba mid kale inay u gargaarto amiirkeeda awoodumay lahayn. Lalmuslimuuna wala lmushrikiin, muslimiinta iyo mushrikiintuba taa way ka sinaayeen. Fataqallaba qalbu lmuslimiina, ciidankii qalbiga ahaa ee amiirka muslimiintu watay ayaa ka qaalib noqdo, ka adkaaday calaa qalbi shirki, gaalnimada kuwii qalbigooda ahaa, ciidankii dhexda ahaa waxa ka adkaaday kuwii muslimiinta ahayd. Wa awjaca fiihi, wuuna xanuuniyey oo way xanuuniyeen oo waxay dhaawac badan bay gaadhsiiyeen. Xataa qutila, ilaa la dilay Mahraanu, kii qaa'idkii madaxdiiba ilaa la dilay. Falamaa ra'aa dalika mujanadata almuslimiin, markay arkeen muslimiintii labadii dhinac ee hareerihii muslimiintu, markay arkeen maymanadii iyo maysaradii, markay arkeen in la dilay oo ciidankii dhexda la jebiyey, maaluu calaa man amaamahum, waxay weerar ku weecdeen kuwii hor joogay ayay markiiba jebiyeen. Waayo mar haddii qalbigii madaxdii laga dilay, way niyad jabeen kuwii ciidankii. Muslimiintuna waxay heleen dhiirigelin, weerar bay ku qaadeen maylatan waaxida, mar qureetay weerar ku qaadeen. Faradduuhum calaa acqaabihim, waxay ku celiyeen cidhibtoodii, madxuuriina, iyagoo la jebiyey. Fatasaabaquu, ciidankii gaaladu waxay u kala badiyeen ila aljisri, meeshii laga tallaabayay ayay ku yaaceen, yuriiduuna alcubuura, iyagoo doonaya inay ka tallaabaan. Fasabaqahum, waxaa uga sii horreeyey ilayhi, meesha laga tallaabayo, almuhanna, Muhanna oo kii qalbiga jebiye ahaa oo qaa'idkii ayaa meeshii sii joogsadayba. Wa xaala baynahum, wuxuu kala dhex galay iyagiyo wa bayna maa yashtahuuna, iyo wixii ay doonayeen oo ah inay ka tallaabaan. Faiftaraquu, waxay ku kala caymadeen oy ku kala baaheen, mustaciidiina, iyagoo buuraha fuula fananaya, oo munxadiriina, iyagoo meelaha ku daadanaya hoose. Wa kaana almuhanna wuxuu ahaa, Muhanna wuxuu ahaa radia allahu canhu yadkuru hada alcamal, arrinkaa uu sameeyey inuu kala hor joogsaday ciidankan jabay, inuu ka hor joogsaday meesha ay ka tallaabi lahaayeen, ayuu wuxuu ahaa mid mar kasta xuso oo sheega. Min zallaatihi, khaladaadkiisii uu galay ayuu ku tilmaami jiray, oo wuxuu u arkeeyey, wuxuu ahaa qofkan maadaama uu jabay oo awooduna u lahayn inuu iska kaa difaaco, inaad ku qasabtid ood ka hor joogsatid meeshuu badbaado ka dhigan lahaa, khaladaadku u arkayo uu lahaa. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: laa yanbaqii, uma ahaanin oo ma saxa ma ahayn, ixraaju, in lagu qasbo, man laa yaqwa calaa imtinaac, qof aan iska kaa celin karaynin inaad ku qasabtid inaad disho, inuu iska kaa celiyo ma bannaano. Oo markaad ka hor joogsatay meeshuu ka badbaadada ka doonayay, waxaad ku qasbaysaa inuu seefta kula iskaga kaa celiyo, awoodna uma laba. Markaa waxyaalaha uu ka murugooday ee khaladaadkiisa uu arkayay ayay taasi ahayd. Uma intaa kadib sayara, wuxuu u diray oo u kaxeeyey sariya, ciidamo ilaalo ah ayuu u diray, litacaqubi alfurs, ciidamadii jabka ahaa ee jabay ee Farisiyiinta ahaa inay ka daba tagaan. Fabalagat Saabaat, meesha Saabaad la yidhaahdo, mawdicun bilmadaa'in, meelihii ay deganaayeen boqortooyadu, dhulkay deganaayeen ka mida ayay ku gaadheen.
Waftataxahaa, way furteen dhulkii Saabaadkii, way furteen muslimiintu. Wa saara bacda dalika, waxay noqdeen intaa kadib wasaara wuxuu noqday bacda dalika, intaa kadib Saabaad markii la furtay, dariiqu lmuslimiina, dariiqa muslimiintu wuxuu noqday min Alxiirati ilaa shawaadi Dijla, xeebta webiga Dejla ilaa magaalada Xiire la yidhaahdo intaa u dhaxayso oo dhan waxay noqotay aaminan, dhul aamina ayay noqotay. Uma intaa kadib saara wuxuu u socday qaasidan, isagoo u qastaya suuqa Khanaafis, meesha Khanaafis la yidhaahdo waa mawdicun, meel ku taalla qurba Alanbaar, magaalada Anbaar la yidhaahdo meel u dhow bay ahayd. Wa suuqu Baqdaad, iyo Baqdaad agteeda dhinaca isagoo u dhow maxayda u socda ayuu ciidankii kaxaystay. Bacda an khallafa cala Alxiirati, markuu kaga tegay Xiira Bashiir bin Alkhasaasiya, Bashiir ninka la yidhaahdo saxaabigaas ayuu kaga tegey oo madax uga dhigay Xiira, isna ciidankiibuu qaatay. Fa aqaara calayhima, meesha labadaa meelood ayuu dagaal weerar ku qaaday. Wa saara xataa nazala nahra Saalixiin, nahru Saalixayn, ilaa uu degay webiga Saalixayn la yidhahdo bilambaar, oo magaalada Ambaar ku yaala. Uma intaa kadib saraxa wuxuu diray sariyatan lilqitaal, ciidan ay ilaala ayuu diray si ay ula dagaalamaan jamcun min alcarabi bisafayni, meesha Safayn la yidhaahdo ciidan carab ahayd oo isku urursaday si ay ula dagaalamaan. Mawdicun waa meel, Safeynka waxa weeyaan mawdic meel ku taalla qarbiil Furaat, webiga Furaat galbeedkiisa, min jihati shimaal, waa maxaada galbeedka dhinaciisa waqooyiga bari, maxaa la yidhahdaa, bari galbeed, waqooyi galbeed, waqooyi galbeed ayay jihatu maxaa shimaal algarbi ayay ahayd. Wahiya alaana, iminka ahaana waxay ku taallaa Xalab Ashahbaa, magaalada Xalab la yidhahdo Ciraaq, maxay Suuriya ayay ku ag taallaa meeshaas. Markaas fa saarat ilayhim, waana ka soo aragno carab maxaa gaala ah oo labadan dowladood ee Romaanka iyo dowladdan Farisiyiinta ayaa jirta oo la dagaalamaysa. Marka qolo carab oo halkaa isku urursatay ayuu u diray. Fasaarat ilayhim, marka ciidankii muslimiinta halkii bay ugu tegeen. Wahazamathum, wayna jebiyeen, muslimiintii ayaa jebiyey. Wabidalika saara sawaadu lciraaqi almuslimiina, dhulkii Ciraaq lagu magacaabayey ee barwaaqada ahaa oo dhan wuxuu noqday mid gacanta muslimiinta ku jira. Yaakhuduuna aljizyata, wuxuuna u qaybsamay dhul ay dadkii heshiis kula galeen inay jizyada bixiyaan iyo dhul ay iyagu qabsadeen oy gacanta ku haystaan oy beertaan. Yaakhuduuna aljizyata min ahli dhimma, dadkii dimada ahaa isdhiibay ee heshiiska la galay muslimiinta, kuwaa jisyada laga qaadayey. Wayastaqiluuna, waxay isticmaalayeen oo ka faa'iidaysan jireen maa fataxuuhu cunwatan, wixii ay dagaal iyo awood ku qaateenna iyagaa ka faa'iidaysanayay. Walam tabqa, umay hadhin, lilfursi, dowladdii boqortooyadii Farisiyiintana uma hadhin, sultatun wax awoodihi maa garbay lfuraat, wixii galbeedka webiga Furaad ah oo dhan wax awooda oo ugu hadhay ma jirin. Wadacufad, waxaa daciiftay oo yaraatay fii bilaadi aljaziira, dhulkii bilaadi jaziirana, dhulka waana kay soo aragnay ilaa Yaman inay Farisiyiintu xakumayeen, dhulkaana wax awooda kumay lahayn oo awooddoodii dhulkaana waa laga saaray. Fata'ahara min dalika caamat lfurs, fata'ahara, markaa waxaa arrinkaa ka dhidhiyey oo ka cadhooday min dalika arrinkaas caamat lfurs, dadkii Farisiyiinta ahaa, shacabkii baa ka gadooday. Fa wara'ow, waxay arkeen mulkahum, boqortooyadoodii oo aakhidun usii socota oo usii hoobanaysa fii idmixlaal, inay sii yaraanayso. Dhulka intaa leeg oo dhan markii laga qaatay boqortooyadoodii inay haddeeto la soo yaraatay ay arkeen. Fazawaalu, intaa kadibna ay baaba'ayso, in lam yatalaafaw, haddayna ka gaadhin oo ayna ka hor tegin arrinkaas say ku socoto inay baaba'ayaan bay arkeen shacabkii alamra. Fayascaw, waxay u degdegeen awalan fii isaalati hadihi alikhtilaafaat, dadkii maadaama ay arkeen dowladdoodii inay baaba'ayso oo ay sii yaraanayso, marka dambena inay baaba'do ay ku dhowdahay, waxay ka bilaabeen inay dowladdooda badbaadadeeda raggan madaxda isku haysta inay meesha kaga takhallusaan, oo waayo khilaafkaas ayaa keenaya dowladdu inay baaba'do. Marka shicibkii waxay arkeen inay ka bilaabanayso badbaadada dhulkoodu inay raggan madaxdeeda isku haysta madaxtooyada inay kaga bilaabaan isaalati hadihi alikhtilaafaat, inay khilaafkan ay baabiyaan, allatii taasoo kaadad u dhoweysay taqdi calaa xayaatihim, noloshoodoo dhanba inay baabi'iso, taasoo u dhoweysay inay ka hortagaan ayay bilaabeen. Faijtamaca kubaraa'uhum, markay arkeen shicibkii oo kacay, dadkii siyaasiyiintaabaa isku yimiday.
Waxayna u yimaadeen cinda Rustam walfirizaan, labadii nin ee isku haystay madaxnimada ayay u yimaadeen, oo markaa waqaaluu lahumaa, waxay ku yidhaahdeen: inahu lam yusaacid alcaraba, carabtan dhulka qabsatay oo muslimiinta ay u jeedeen, dhulka dadkan raggan qabsaday oo maxay awoodda siiyey, waxaa siiyey calaynaa dusheeda inay naga guulaystaan, wa bikasbihim dufra calaynaa, guushana inay naga helaan annaka, ilaa tafaruqukum, tafaraaruqa iyo kala tagga idinkayni ka dhexeeya, wa takhaadulukum, iyo dullinimadiina idinkayna haysata ayaa ku sababtay. Fain lam tuxsimuu, haddaydaan goynin arrinkan, hada nisaaca, khilaafkiinan haddaydaan goynin oo idaan ka hortegin, wataltafuu licaduwikum, oo idaan cadowgiinana weerar ku qaadin, bada'naa bikum, idinkaan intaan cadowga aanaan weerarin idinkaan idinkaga bilaabaynaa. Fashtafaynaa qabla an, markaa idinkaan inku ciilbaxaynaa, qabla an yadiica almulku faris, intayna boqortooyada Faris ayna baabi'in ayna tegin, idinkaan idinku ciilbaxaynaa. Faintaha alamiiraani, labadii amiir ee dhulka isku haystay arrinkii bay ka joogsadeen, khilaafkii way ka heshiiyeen. Oo markaa ilaa qowli alcudamaa, raggii madaxda ahaa ee kale u tegey hadalkoodii ayay qaateen oo khilaafkii ay joogsiiyeen. Wa baxatha, waxay doondooneen, can rajulin, nin bay doondooneen, min aali Kisra, boqorkii dad qaraabadiisii mid nin ka mida ayay doondooneen, yasluxu liwilaayati lmulki, oo maxaa u fiican oo qaban karaya boqortooyadan. Wa bacda aljahdi ama bacda aljuhdi, dadaal ama daal kadib, wajaduu ibnan lahu, boqorkii inanuu dhalay oo ismigiisa la yidhaha Yasdajirdi ayay heleen. Fatawajaahu bitaaji lmulki, waxay ku caleema saareen oo ku boqreen boqorka, taajkii boqorka ayay saareen. Wa farixa bihi alumaraa, dadkii madaxda ahaa ta arrinkaa way ku farxeen. Wa jamiicu araciyati, shicibkiina ku farxay, khilaafkaa dhammaaday. Wa ataacahu lkullu, dadkii oo dhanna boqorkaa la caleema saaray way adeeceen. Fasamaa, wuxuu magacaabay juyuushan, ciidamo, liximaayati thuquuri albilaad, inay ilaaliyaan maxaaday dhulka xuduudaha waddanka inay difaacaan, wastirdaad, iyo inay soo ceshadaan maa faqada minha, wixii uu waayey dhulkii laga qabsadayna inta iminka joogta inay xuduuddiisa ilaaliyaan, intii kale laga qaatayna inay soo celiyaan ayuu ciidamadii amray. Fasayara, wuxuu diray uu socodsiiyey, jeyshan, ciidan, lilabillati, meesha Abila la yidhahdo ciidan buu diray. Wa jeyshan, ciidanna wuxuu diray, lilxiirati, magaalada Xiira ayuu u diray. Wa jeyshan, ciidan kalena wuxuu diray, lilambaari, magaalada Ambaar la yidhahdo ciidan kale u diray. Wa kaanat, waxay ahayd, hadihi acdamu thuqurihim, dhulka uu ciidamada u dirayna waxay ahayd dhufaysyadooda dhulka ugu waaweyn bay ahayd, min jihati algharbiya, dhinaca galbeedka xuduuddooda dhulka ugu waaweyn ee xuduudla ay ahayd. Fabalagat almuthana hadihi alakhbaar, Muthana oo ciidanka Ciraaq xakumay ayay warkani uu soo gaadhay. Fa arsala Cumar, Cumar buu u diray, biha, warkii buu Cumar gaadhsiiyey. Faqaala Cumar: wallaahi la adribanna, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ku qaraaci oon ku maxaa ku qaraaci muluuka alcajami, boqorrada dadkaan Carabta ahayna cajamka ah, bimuluuki alcarab, boqorrada Carabta ayaan ku qaraaci. Falam yadac ra'iisan, kamuuna tegin qof madaxa, walaa daa ra'yin, qof ra'yi u saaxiib ahoo ra'yigiisa la qaato, ow sharafin, dad qof sharaf leh, wabastatin, iyo dad amba cilmi leh amba awood leh, walaa khatiiban, qof aftahana, walaa shaaciran, qof gabayaa'a, walaa ilaa ramaahum. Hadday dadkaa oo dhan ee sharafta leh oo dhan wuxuu u soo diray maxaa yahay dhinaca dagaalka bihi. Wa kataba ila almuthana, Muhanana wuxuu u qoray warqad, yaamuruhu bilinsixaab, warqaduu leeyahay ciidanka dib ugula soo bax meeshaas, min ardi alcajam, dhulka ay degan yihiin Farisiyiintu dhulkooda ka soo bax oo ciidanka dib ugula soo bax, watafaruqi fi lmiyaah, oo markaa ciidanku ha kala tago, meelo ha ku kala dhunto, xataa tajtamica aljuyuushu, ilaa ciidamadan soo diro o dhan isku imanayso. Wa amarahu, wuxuu amray, anlaa yadaca fii Rabiicata wa Mudr axada min ahli najdaat, inuuna qoladaa reerahaas Rabiica iyo Mudr la yidhaahdo inuuna kaga tegin qof awood leh inuu dagaalamo amba qof gurmad leh, walaa farisan, amba faris oo dagaalami karaya, ilaa axdarahu tawcan aw karhan, inuu hadduu jiro qof ka mid ahi amba qasab amba isagoo ogol ha yimaado amba qasabba ha ku soo kaxeeye, dadkaas inuu soo kaxeeyo ayuu amray. Insha Allah darsigeena habeen dambe ayaan halkaa kasii wadan doonaa.
Allah inagu anfaco. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barkatu.